Waxaan joogaa xarada Burgaawo. Xaradan waa xarada ATMIS aniga aan kala wareegnay anagoo Jubbaland eh. Xaradan ma joogto federal, ma joogo ciidanka Jubbaland, daraawiishta joogta. Waxaan caddaynayaa beesha caalamka iyo dadka shacabka, propagandada dadka lagu wada halaga daya. Haddii loo baahan yahay inay wax la qabto, Bu'aale iyo Jilib baa u baahan in la xoreeyo. Intii diyaarad ciidan lagu soo guro in meel nabad eh oo ciidamada Jubbaland ay joogaan in la keeno, dadka shacabka lagu qalqalgeliyo, taas waxaan yeelayna maaha. Anagaa saraakiishii, anagaa u taagan. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, hadduu rabo inuu waddan qabto, Al-Shabaab waddanka dadka shacabka guumeysanaysa, lacagta dadka propagandada lagu wado oo ciidamada Jubbaland intii lasoo boqolka loosoo tuurayo, shacab masaakiina meel arka tuulina ilaa Bu'aale ilaa Jamaame ha loo geeyo, dadkaasaa u baahanay.
Maanta waxaan ku sugannahay meeshii loo yaqaano Buurgaabo oo ay joogaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland uu madaxweynahoodu yahay Axmed Maxamed Islaam. Ciidamadaas ku sugan meelihii ay koobihii ay ka baxeen ATMIS oo gacanta hadda ay ku hayaan ciidamada Jubbaland. Waxaan u sheegaynaa dadka been abuurka meelaha ka wado oo dhahaya waxaan la wareegaynaa meelaha ay ka baxeen ATMIS inaysan waxba ka jirin, ay been abuur tahay. Mana ka yeelayno in mataqaanaa waxaas barbagantaha meelaha ay ku wadaan, mana shaqayn doonto. Taasna waxaan sameynaa, waxaan u taagana dalkeena iyo dadkeena. Ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay u taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan. Diyaarna uma nihin cid allaale ciddii kusoo duusho Jubbaland. Waxaan diyaar unahay inaan gacan bira ku qabano. Cid aan ka yeelina ma jirto. Waddankana waa amni, annagaa joogno.
Waxaan halkan ugu sugannahay anigoo ku hadlaya afka magaca dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in halkani ay ahayd xeradii ugu weyneed ee ciidamada ATMIS ay joogi jireen, halkaanina ay ku wareejiyeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, si nabadana ay ugu wareejiyeen. Waxaan soo marnay Kudhaa oo ay halkaas sidoo kale hadda ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, horeyna ay u deganaayeen ATMIS oo ay ugu wareejiyeen mataqaanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland. ATMIS sideedababa toddobo qaybood bay ka degneed Jubbaland: laba qayb oo Kismaayo ah, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo, Ceelwaaq. Kaas dhammaan waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland, si nabada bayna ugu wareegeen. Waxaan arkay ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey dalka oo ku andacoonaya in ciidamada meesha la geeyey loo geeyey inay ATMIS kala wareegaan, ay dadka deegaankana soo codsadeen. Dadka deegaanka waxaa horey ula joogay, haddana la jooga, mudane ra-iisul wasaare, ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada Jubbaland. Ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho, mudane ra-iisul wasaare iyo mudane madaxweyne, ciidamadaas waxaa looga baahan yahay Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan, Mudug. Waxaan rabnaa halkan inaan ka cambaareeyo ciidanka Raaskambooni lagu soo daldalayo. Ciidan wanaagsan ma ahan, ciidan lama siyaasadeed u socda waaye. Waxa laga soo sheegayana wax wanaagsan maaha. Aniga ma raba inaan hadda sii tafaasiilay, laakiin waxa laga soo sheegayo wax wanaagsan ma ah. Ciidamadaasi waxaan rajaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya intuu miyirka usoo laabto inay ciidamadaas dib u celiso.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.